Brofesor Cali Khaliif Galaydh oo ka mid ah siyaasiyiinta Somaliland, isla markaasina muddo ku sugnaa Somaliland, ayaa ka hadlay horumarka iyo geedi socodka Somaliland iyo shacbiga reer Somaliland waxay qabsadeen, isagoo qiray islamarkaasina ku dheeraaday wanaagga iyo wadaniyad jacaylka shacbiga Somaliland iyo sida ay u ixtiraamaan qof kasta oo magac leh, isagoo carabka ku dhuftay tan iyo markii uu Somaliland soo caga dhigtay in uu marba marka ka dambaysa la kulmayo dhacdooyin indhihiisa iyo qalbigiisaba soo jiitaa oo uu kala kulmayo shacbiga Somaliland, taasi oo laabtiisa iyo qalbigiisaba ku xaradhay xusuus lama ilaawaana, meelna ay ugu suntan tahay waxa uu kala kulmay shacbigani ku nool Jamhuuriyadda barakaysan ee Somaliland. Waxaanu ku dheeraaday Brofesor Cali Khaliif Galaydh wanaagga iyo gobonnimada shacbigani Rabbi ku manaystay, isagoo allana uga baryey in qarannimadu halkaasi ay kasii taabo qaado, ummaddanina Ilaahay ku guuleeyo dowlad jacayl, allana u baryey xukuumad hagta ummadda oo gaadhsiisa bashbash iyo badhaadhe, waa sida uu isagu tilmaamay. Siyaasi Brofesor Cali Khaliif Galaydh ayaa sidaasi waxa uu ka sheegay munaasabad ballaadhan bilan oo boqran oo kulmisay akhyaar kala duwan, islamarkaasina lagu soo bandhigayay amaba lagu daahfurayay buug la magac baxay Warjire Xog iyo Xusuustii, buuggaasi oo uu qoray saxaafiga rugcadaaga ah waa saxaafi Axmed Siciid Cige oo ka mid ah saxaafiyiinta waaweyn ee Somaliland, islamarkaasina muddo 42 sannadood kusoo dhex jiray mihnada warbaahinta iyo saxaafinimada.
Walaxaa jiro midhan waxaa la filayaa marmarka aan doono waxaan doonaan sheegaa. Waxaanse u malaynayaa caawa horta ninkii odayga ahaa ee weji halka ka sheekaynayay, he made my evening. Caawa ninkaasu anoo mustariixaan seexanayaa. Dee Axmed Siciid Cigana waxaan leeyahay hambalyo. Inta kale ee buugaga qortay ama hadda gacanta ku haysana waxaan leeyahay hawshaas waa hawl loo wada baahan yahay. Waxaana uun rajaynayaa waxaas wax dhaxal bay u noqon doonaan ummad inaga dambaysa. Dee in laga fiirsado bal waxa legacyga ama waxa dadkaa looga tegayo. Waxaan caawa rabaa halka inaan ka idhaaho, magaaladan muddaan joogay, weligay marna 7 casho isku xigta weligay Hargeysa ma joogin intii hadda arrimahan Khaatumo aan u imi ka hor. Magaalada uma badni, ma qayilo, meelaha laysku arkayana umaba badni, laakiin haddana waxyaalo yaab leh oo dadka magaaladan ku nool kalgacayl badan iyo xushmad iyo tixgelin badan baan kala kulmay. Aan sheeko meelo badan aan ka sheegay habeenkii ina suukeen dambaysana aan sheegay, iyada ku celin maayo ninkii cadayga watay. Laakiin waxaan arkay uun in badan aanu TV-ga iska barannay oo markaan arko aan is idhaaho dadkanu dareenka ay qabaan waxayba u muuqataa, kalgacaltooyadaa ka muuqata iyo wanaaggaa ka muuqda. Warar maaba sidii dadkii filmada iyo matili jiray oo dadku actor actor ay iska jecel yihiin ama armayba arrintu u eg tahay. Haddana marmarka qaarkood meeshan oo kale aan isa soo taago oo waxyaalo laga yaabo dadka qaarkood ama inaynba u warhayn ama dad in waxsan loo sheego oo in badan bay soo mareen oo rafaada ama maqlayaan waxa adduunka ka socda, inayan jeclaysanayn wax walwal ku rida. Bal caawa waxaan jeclahay inaanan walwalla idinku ridin. Waxaana jeclahay in kolley magaalada inkastoo aanan u badnayn, haddana waxa aan ku arkay wax runtii aada ii soo jiitayna waa yihiin. Ninkan odayga ee weji wuxuu sheegaya gobonnimadii uu sheegayeyna, anigu 14 ka dhigi maaye, shacabka magaaladan Yaan gobonnimadaa u qirayaa. Waxaan rajaynayaa shacabkan iyo dadkan ku nool aaggan intii iyaku ay qabsan lahaayeen waa qabsadeen. Ilaahay inuu ku manaysto dowlad jidadkana u dhista, biyahana inagama foge e mashaariic badanna waaba la sheeg sheegayay. Meeshay soo marayso ee magaalada laga soo gelinayaba ha laga soo geliyey, in biyahana laga haqabtiro yaan Ilaahay uga baraya, oo dowlad intaa ugu aada Ilaahay inuu ku manaysto.
Axmed Siciid Cige oo ka hadlayay isaga laftiisu munaasabadaasi ugu soo bandhigayay buuggaasi xog iyo xusuus qorka ahaa ee la magac baxay Warjire, waxa uu Axmed Siciid Cige carabka ku dhuftay in aanu weligii tan iyo 42-kaa sannadood ee uu warbaahinta ku dhex jiray in aanu haba yaraatee in aanu weligii laba beelood oo isdilaya waraysanin amaba war ka qaadin. Haddaba munaasabadaasi oo ka qabsoontay Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa, islamarkaasina ay ka soo qayb galeen dad badan oo magac iyo maamuus ku leh Somaliland oo isugu jira madax iyo mas-uuliyiin, axsaabta mucaaradka, madaxweyne ku-xigeenka Somaliland iyo marti sharaf kale, madaxweyne ku-xigeenka Somaliland iyo marti sharaf kale oo aad u tiro badan ay soo buuxdhaafiyeen hoolkii munaasabadu ka socotay, ayaa waxaan idiigu soo gudbin doonaa wararka iyo warbixinadeena dambe daahfurka xogaha xafladani lagu daahfurayey amaba munaasabadani daahfurka u ahayd buugga la magac baxay Warjire, xog iyo xusuustii uu qoray saxaafiga weyn ee rugcadaaga ah waa Axmed Siciid Cige. Inta aynu mar kale ku kulmi doonno warbixinaheena dambe saacadaha soo socda, waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed, Maxamed Jubba, iyo dhammaanba barbaarta kale Arabsiyo News oo idinle isma dhaafno. Kulanti dambe oo xiise leh iyo ammaano ah leh.
Annagu dowlad baanaho, annagu dowlad baanaho, dastuur iyo sharci laho, dunidu wayno ogtahay. Annagu dowlad baanaho, annagu dowlad baanaho, dastuur iyo sharci laho, dunidu wayno ogtahay. Annagu dad islaam aho, dareen iyo garashalo, caqligu daadiyayo, wanaga dugsadanu nahay. Annagu dad islaam aho, dareen iyo garashalo, caqligu daadiyayo, wanaga dugsadanu nahay. Annagu dagal iyo colaad marnaba kuma diirsano, daryeel bay quruxdu tahay. Iyadaa dugriibtae, dawiya nabad laysku raac, dawiya nabad laysku raac. Annagu dagal iyo colaad marnaba kuma diirsano, daryeel bay quruxdu tahay. Iyadaa dugriibtae, dawiya nabad laysku raac, dawiya nabad laysku raac.
Nahay. Annagu dawlad baanaho, annagu dawlad baanaho, dastuur iyo sharci laho, difaaca dalkaanu nahay. Annagu dimuqraadi dhabaho, dantooda u feejigo, xumaha ka taxadaro, uduuban xaqaanu nahay. Annagu dimuqraadi dhabaho, xumaha ka taxadaro, dantooda u feejigo, uduuban xaqaanu nahay. Annagu dagal iyo colaad marnaba kuma diirsano, daryeel bay quruxdu tahay. Iyadaa dugu riibta, dawiya nabadla isku raac, dawiya nabadla isku raac. Annagu dagal iyo colaad marnaba kuma diirsano, daryeel bay quruxdu tahay. Iyadaa dugu riibtahay, dawiya nabadla isku raac, dawiya nabad isku raac, dawiya nabadla isku raac, dawiya nabad isku raac.
Iyadoo ilaa hadda u taagan midnimada iyo difaaca qarannimada Somaliland. Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed, Maxamed Juba, shabakadda wararka ee Arabsiyo News.